Kale. Hore u socda, raalli ahaada.
From Hilaa Primary School, ready to present to you a poem entitled Education is the Master Key. Entitled Education is the Master Key. I hope you'll enjoy. Welcome. Education is the key.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadib, madaxda sharafta leh waxaan u sheegaynaa amaan ka codsanaynaa, hadda waxaana lagu wargeliyey macnaha dib u celin in nala celin doono. Meeshanna waxa yaallo waad aragtaan. Dadkan meesha aan ku hayno waa dad aan ku xisaabtamayno mustaqbal dambe. Waxaan filayaa hadda sida Soomaaliya aan ka warqabnaba, in badanna waan soo joognay, haddana waan ka warqabnaa, meel hadda la dhigi karo ama waxbarashadooda ha noqoto ama noloshooda ha noqoto inayna hadda wanaagsaneyn. Ma sidaa darteed marka waxaan codsanaynaa in aan nalaga xumaynin dadkan aan hayno meesha mustaqbalkiisa. Hadda dad baa sagaal galaaska sideedaad u fariisanayo, waayo imtixaankii qaran bay hadda u fariisan rabaan. Haddana xaaladooda caadi ma aha. Markii la yidhi waa laidin celin, xataa way walwal badan baa ku jiro. Marka dadka waa dadkii dalka iyo dadkaba anfici lahaa, annagana aan ku naaloonayna. 4 sano ka hor markaan halkan soo degaynay waxba mayna garan, annaga iyaga isku mid baan ahayn. Alxamdulilah, ma hadda Ilaahay baa iskale. Maanta canuga 7 jirka nin kasta oo noo imaado wuu nooga turjubaani karaa. Waa dad wax fahmay, waxna way u dhiman yihiin. Marka waxaan dhihi lahaan ardadaas mustaqbalkooda yaan nalooga ciyaarin. Meel hadda la dhiga oo hadda annaga aan garanayna ma laha. Waddankii waan isla wada garanaynaa, waxbaa ka dhiman, wax way qabsoomeen waan ognahay, laakiin waxbaa ka dhiman. Marka fadlan fadlan waxaan codsanaynaa intaa in
Aad iyo aad ayay maanta ii farax gelinaysaa inaan marka ugu horreysay iigu horreysay aan idin imaado. Waxaan idinku imidna waxa ay tahay arrimaha aad hadda dhallinyarada ardayduna ay ka hadashay, waalidkuna uu ka hadlay, aanan hubo dadkao dhanna inay ka wada hadlayaan, inaan idinla wadaago, idin dhegaysto, annaguna wixii aan ognahay iyo waxa aan rabno iyo waxa nolo qurxoon inaan idiin sheegno. Marka dambena Ilaahay idankiis sidii noo wada wanaagsan inaan yeelno. Waxaan rabaa marka ugu horreysa maanta hortiina inaan ugu mahad celiyo dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya guud ahaantoodba muddadaas dheer dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka dalkii ay ku qabsadeen joogi waayey, naftooda iyo la soo cararay, halkan yimiday, ku ammaan heleen. Wanaagga aad hadda tilmaamaysaan iyo carruurtiinna aad ku haysataan, yacni abaal weyn oo taariikhi ah oo runtii aan dalka Kenya aan aad iyo aad uga mahad celin doono, taariikhda Soomaaliyana qayb weyn ka ahaan doonto mustaqbalka iyo jiilasha soo socda waaye. Marka horta waa fursad aan ku cabiro taas. Marka taas waxaan rabaa in dhammaan idinkuna aad sidaas oo kale ila qaadaan fariintaas ah inaan u mahad celino dalka iyo dadka Kenya ee wanaaggaas noo sameeyey. Intaa kadib, yacni sida hadda adinku aad u hadasheen, halkan in nabad lagu helay, carruur noogu dhalatay, noogu kortay, wax ku baratay, dee meeshii intaas laga helaayo waaba dalkaagii, waxba kama duwana, waa dalkaagii oo kale. Marka dalkan waa dalkeennii oo kale, sidaas ayaa annaguna abaal aan ugu hayn doonaa una ogaan doonaa haddii aan la yidhaha. Laakiin dee kulligeen waxaan isku wada raacsannahay duruufo ayaa halkan ini keenay. Ma ahayn muxuu ahay dalxiisna umaynaan imaanin, dee xoololey soo naq raacday oo roob soo raacdayna maynaan ahayn.
Laakiin duruufaha halkaan naga yimid waxaa laga hadlayaa waxay tahay dalkii in loo noqdaay waa mid yacni aan haddaan ma loo noqonayaa Soomaaliya mise loo noqon maayo su-aal ah kama jirto. Soomaaliya waa dalka keliya ee caalamka aad ku leedihiin, adduunyada meesha Ilaahay idinkaga asteeyey oo dalkiina waa kaa. Sida ummad waliba ay dal u leedahay, dalkiina waa Soomaaliya. Duruufihii shalay idinka keenay in badan oo ka mid a, sidii waalidkii hadda hadli u hadlay, weli way jiraan, laakiin alxamdulilah waan soo kabanaynaa, tartiib tartiib waan soo noqonaynaa. Marka Ilaahay idankiis maalin maalmaha ka mid ah annagoo aada u faraxsan oo u mahad celinayno muxuu ahaay dadkiina martigeliyey muddadaas dheer ee muxuu ahaay generationska ah oo u mahad celinayno, waan noqon doonaa dalka, waa ku noqonaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo muxuu ahaay qoorqabad iyo maxaan ku idhahdaay hal mar ha la isdareeriyo iyo maxaan ku idhahdaayey meel cidlaha la isku daadiyo iyo ilmaha mustaqbalkooda halkan ku hagaagay meel mustaqbal lahayn ha la geeyo iyo meel lagu tashaday oo taas la isugula raacay marna ma jirin. Dowladda Kenya iyo shacabka Kenya ee muddadaas 25-ka sano iyo ka badan ah martigelintaas iyo dulqaadkaas iyo qiimahaas badan ku bixiyeyna, maanta ayagu lasadooda diyaar uma aha in ay si macno la'aana ama si maxaan ku idhahday gabagabadii muxuu ahay khayrul umuuri khawaatimaha soo mahayn khaatumadii in ay si xun ku dhammaato, ayaga lasadooda raalli kama aha. Mas-uuliyad yani dalalkan Afrika markaan nahayna waa iswada garanaynaa, dalkan dalka yani dalalka ugu mas-uulsan Afrika oo ugu dimuqraadisan oo ugu ilaalin og waaye muxuu ahay dowladnimada iyo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Marka horta meel ay ka suurowdo hal subax dadkan albaabadan loo xiray halla ma aha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay keliya qaabkii muxuu ahay noqoshada, inaa intaad noqotaan xeradan adeegga aad ku haysataan mid caafimaad leh, mid waxbarasho leh, mid amni leh, inaad weydaanna macnaheedu un waxay ka dhigmaysaa haddana inaad soo noqotid oo inta usoo noqotid. Annaguna taas raalli kama noqon doono, kamana ahin, dowladda Kenyana raalli kama noqonayso. Marka waxaan samaynaynaa Ilaahay idankiis qaab dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku rahaa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa si wadajira uga shaqeeyaan in dalkii lagu noqdo si nidaamsan oo aan muxuu ahay fawdo iyo kala roor aan ahayn loogu noqdo, adeegyada aad inta ku haysataanna kuwa u dhigma ama ka daba dhow in maxaan ku idhahday meesha aad tegaysaan laga helo oo amniga leh oo caafimaadkii leh oo tacliintii carruurta leh haddii alla yidhahdo. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego duruufaha halkan ka jira, joogitaanka halkan aad joogtaan yani duruufaa keentay, duruuftiina Ilaahay hadda waa nooga soo gargaaraya. Mas'aladana hortaalla waxay tahay dalka Soomaaliya la yidhahdo idinku xaaladihii aad uga soo tagteen ee dhibka badnaa in laga keeno oo dal degan oo midkaan aad timideen oo kale ah inay noqotaa la rabaa Soomaaliya. Mas'aladana haysata marka waxay tahay idinku ma dalkiibaa inta la dejiyo oo nabadoobo oo wax walba helo ayaad u soo noqonaysaan asigoo nabad ah, mise idinkaa wax ka nabadaynayo oo maxaa ku arahay dalkii wax ka dejinayo? Waxaan u malaynayaa midda dambe waaye. Dalka xaq uu idinku leeyahay sida waajibaadka hadda aad tilmaanteen idinku aad ugu leedihiin Soomaaliya inaad wax ka dejisaan. Joogitaankiina iyo ku noqoshadiina Soomaaliya iyo ka dhex muuqashadiina ayaa muxuu ahay waxay ka mid tahay deganaanshiyaha Soomaaliya ka mid tahay. Joogitaankiina iyo ku noqoshadiina Soomaaliya waxay u tahay magac iyo muuqaal iyo haybad. Mar walba waxaa la yidhaahdaa qofka isu haysatid adiga maahid, laakiin qofka dadku kuu haystaanaad tahay. Soomaaliya si kastoon maanta annaga waa u dhahano waa nabad, waa degan tahay, waa barwaaqo, haddana inay degan tahay Soomaaliya ay nabad tahay waxaa ka mid ah calaamooyinka lagu garanayo noqoshadiinaa ka mid ah haddii aan la yidhaahdo. Marka Ilaahay idankiis Soomaaliya qiimi badanna waa ugu fadhisaa noqoshadiina. Dee boqolaal kumana tobanaan kun oo tobanaan milyan oo Soomaali ah ayaana dalkii maanta ku nool. Sidii ay rabeen iyo sidii ay jeclaan lahaayeen iyo sidii ay ku riyoon lahaayeen marna ma haystaan, ma jirto. Waa tilmaanteen, cadowgu weli waa jiraa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Duruufaha dalkii burburkii dhowr iyo labaatanka sano jiray weli waa jiraan, kama soo kabanin dalka si kama dambays ah. Laakiin wiilasha iyo gabdhaha Halkan wax ku bartay ee dugsi sare kaga baxay, ee maxaan ku rahaa, qaarkood jaamacadaha dalkan galay ee kaga baxay, waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliya ay u baahan tahay inay wax ka dejiyaan oo tacliinta aan sheegaynaa ay wax ka abuuraan oo caafimaadka aan sheegaynaa ay wax ka ballaariyaan iyay ka mid yihiin. Marka waxaan rabaa inaan mar kale idinkugu celiyo, qoorqabad ma jiro, qasab ma jiro, laakiin qof walba sida hadda aan dareemayey carruurta yaryarka ahayd aan soo dhex maray, riyada ah dalka in lagu noqdo weli waa ku taagan tahay oo calankii sidaa u hayaan oo maxaan ku rahdaa heesihii Soomaalida ee aniga iyo kuwa iga sii waaweyn aan waagan ardada yaryar ahayn aan ku heesi jirnay ku heesayaan. Marka Soomaaliya intaad ku haydaa waabad haydaane, inaad on meeshii Soomaaliya ay ahayd ay lahayd aad geydaan unbaa laydinka rabaa. Laakiin 4 sano ka hor markii aan xafiiska nimiday, waxaan ka shaqaynay deegaamada dadku ay u soo noqon doonaan ee la garanayo in aan adeegyada aad tilmaanteen laga sii qabto. Waxaa dowladdu siyaasad ay gaartay 4 sano ka hor in deegaan kasta ama degmo kasta oo dalkaas gobolladan koonfur weliba xooggooda u badan oo ilaa 72 degmo oo dalka ka mid ah in ay lahaato adeegga ugu yar ee suurtagalka ah ee deegaan uu lahaan karo. Ugu yaraan degmooyinkaas 72da ah mid waliba inay lahaato dugsi hoose, inay lahaato ceel biyo, inay lahaato bar caafimaad, inay lahaato muxuu ahay police station, iyo inay lahaato gurigii maamulka deegaankaas oo maxkamadihii iyo dowladdii hoose iyo wixii oo dhan ay ku shaqeeyaan. Mashaariicdaasi degmooyinka in badan oo ka mida waa ka dhaqan galeen, way ka jiraan, kuwana waa u dhiman yihiin weli oo waa laga hagaajinaya. Waxaa loo sameynayay mashaariicdaas ama loo hindisay ama caalamkan ula hoos cararay waxay ahayday dadkaani Ilaahay idankiis marka ay soo noqdaan in ay waxa ugu yaray suurtagal ah ee nolosha bini aadamka ay u baahan tahay inay ku helaan meeshaas oo ay ku haystaan. Marka dareenka baahida shacabkan ay qabaan oo ay u baahan yihiin nolol iyo adeeg bulsho waxa waaye markii horena waa nagu taagneyd, welina waa nagu taagan tahay. Ilaahay idinkiis waa ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa markaa inaad kalsooni badan, niyad samaan badan, deganaanshiyo badan inaad ku joogtaan halkan oo aad muxuu ahaay hayikaca iyo maxaanku idhahday walwalka iyo cabsida aad yaraysaan. Labada dowladood, laba dowladood oo mas-uula waaye, laba dowladood oo labadiinaba labadoodaba aad iyo aad idinkaga fikirayo, idinkagana walwalayo waayo. Intaa kadib waa muddadii aad soo joogteen shuruucda, nidaamka, dhaqanka. Ramadaan kariim. Aad iyo aad ayay maanta ii farax gelinaysaa inaan marka ugu horreysay iigu horreysay aan idin imaado. Waxaan idinku imidna waxa ay tahay arrimaha aan aad hadda dhallinyarada, ardayduna ay ka hadashay, waalidkuna uu ka hadlay, aanan hubo dadkao dhanna inay ka wada hadlayaan, inaan idinla wadaago, idin dhegaysto, annaguna wixii aan ognahay iyo waxa aan rabno iyo waxa nolo qurxoon inaan idiin sheegno. Marka dambena Ilaahay idankiis sidii noo wada wanaagsan inaan yeelno. Waxaan rabaa marka ugu horreysa maanta hortiinna inaan ugu mahad celiyo dowladda Kenya iyo shacabka reer Kenya guud ahaantoodba ee muddadaas dheer dadkii Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka dalkii ay ku qabsadeen joogi waayey, naftooda iyo la soo cararay, halkan yimiday, ku ammaan heleen. Wanaagga aad hadda tilmaamaysaan iyo carruurtiinna aad ku haysataan, yacni abaal weyn oo taariikhi ah oo runtii aan dalka Kenya aan aad iyo aad uga mahad celin doono, taariikhda Soomaaliyana qayb weyn ka ahaa doonto mustaqbalka iyo jiilasha soo socda waaye. Marka horta waa fursad aan ku cabiro taas. Marka taas waxaan rabaa in dhammaan idinkuna aad sidaasoo kale ila qaadaan fariintaas ah inaan u mahad celino dalka iyo dadka Kenya ee wanaaggaas noo sameeyo. Intaa kadib, yacni sida hadda adinku baad u hadasheen halkan in nabad lagu helay, Carruur noogu dhalatay, noogu kortay, wax ku baratay. Dee meeshii intaas laga helaahay waaba dalkaagii, waxba kama duwana, waa dalkaagii oo kale. Marka dalkan waa dalkeennii oo kale, sidaas ayaa annaguna abaal aan ugu hayn doonaa una ogaan doonaa haddii alla yidhaha. Laakiin dee kulligeen waxaan isku wada raacsannahay duruufo ayaa halkan ini keenay. Ma ahayn muxuu ahay dalxiisna umaynaan imaanin, dee xoololey soo naq raacday oo roob soo raacdayna maynaan ahayn, laakiin duruufaha halkan naga yimid. Waxaa laga hadlayaa waxay tahay dalkii in loo noqdaahi waa mid yacni aan hadda aan ma loo noqonayaa Soomaaliya mase loo noqon maayo su'aal ah kama jirto. Soomaaliya waa dalka keliya ee caalamka aad ku leedihiin adduunyada, meesha Ilaahay idinkaga asteeyey oo dalkiina waa kaa. Sida ummad waliba ay dal u leedahay, dalkiina waa Soomaaliya. Duruufihii shalay idinka keenay in badan oo ka mid ah, sidii waalidkii hadda hadlay u hadlay, weli way jiraan, laakiin alxamdulilah waan soo kabanaynaa, tartiib tartiib waan soo noqonaynaa. Marka Ilaahay idankiis maalin maalmaha ka mid ah annagoo aada u faraxsan oo u mahad celinayno muxuu ahaay dadkiina martigeliyey muddadaas dheer ee muxuu ahaay generationska ah, u mahad celinayno, waan noqon doonaa dalka, waa ku noqonaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo muxuu ahaay qoorqabad iyo maxaanku idhahdaay hal mar ha la isdareeriyo iyo maxaanku idhahdaayey meel cidlaha la isku daadiyo iyo ilmaha mustaqbalkooda halkan ku hagaagay meel mustaqbal lahayn ha la geeyo iyo meel lagu tashaday oo taas la isugu raacay marna ma jirin. Dowladda Kenya iyo shacabka Kenya ee muddadaas 25-ka sano iyo ka badan ah martigelintaas iyo dulqaadkaas iyo qiimahaas badan ku bixiyeyna, maanta ayagu lafsadooda diyaar uma aha in ay si macno la'aana ama si maxaan ku idhahday gabagabadii muxuu ahay khayrul umuuri khawaatimaha soo mahayn khaatumadii in ay si xun ku dhammaatay, ayaga lafsadooda raalli kama aha. Mas'uuliyad yacni dalalkan Afrika markaan nahayna waa iswada garanaynaa, dalkan dalka yacni dalalka ugu mas'uulsan Afrika oo ugu dimuqraadisan oo ugu ilaalin og waaye muxuu ahay dowladnimada iyo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah. Marka horta meel ay ka suurowdo hal subax dadkan albaabadan loo xiray halla ma aha, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay keliya qaabkii muxuu ahay noqoshada, inaa intaad noqotaan xeradan adeegga aad ku haysataan mid caafimaad leh, mid waxbarasho leh, mid amni leh, inaad weydaanna macnaheedu un waxay ka dhigmaysaa haddana inaad soo noqotid oo inta usoo noqotid. Annaguna taas raalli kama noqon doono, kamana ahin, dowladda Kenyana raalli kama noqonayso. Marka waxaan samaynaynaa Ilaahay idankiis qaab dowladda Kenya, dowladda Soomaaliya iyo maxaan ku raha Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa si wada jira uga shaqeeyaan in dalkii lagu noqdo si nidaamsan oo aan muxuu ahay fawdo iyo kala roor iyo aan ahayn loogu noqdo, adeegyada aad inta ku haysataanna kuwa u dhigma ama ka daba dhow in maxaan ku idhahday meesha aad tegaysaan laga helo oo amnigi leh oo caafimaadkii leh oo tacliintii carruurta leh haddii alla yidhahdo. Marka walaalahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego duruufaha halkan ka jira, joogitaanka halkan aad joogtaan, yani duruufaa keentay, duruuftiina Ilaahay hadda waa nooga soo gargaaraya. Mas'aladana hortaalla waxay tahay dalka Soomaaliya la yidhahdo, idinku xaaladihii aad uga soo tagteen ee dhibka badnaa in laga keeno oo dal degan oo midkaan aad timideen oo kala ah inay noqotaa la rabaa Soomaaliya. Mas'aladana haysata marka waxay tahay idinku ma dalkiibaa inta la dejiyo oo nabadoobo oo wax walba helo ayaad usoo noqonaysaan asigoo nabad ah, mise idinkaa wax ka nabadaynaayo oo maxaan ku arahay dalkii wax ka dejinayo? Waxaan u malaynayaa midda dambe waaye. Dalka xaq uu idinku leeyahay sida waajibaadka hadda aad tilmaanteen idinkuba aad ugu leedihiin Soomaaliya inaad wax ka dejisaan. Joogitaankiina iyo ku noqoshadiina Soomaaliya iyo ka dhex muuqashadiina ayaa muxuu ahay waxay ka mid tahay deganaanshiyaha Soomaaliya ka mid tahay. Joogitaankiina iyo ku noqoshadiina Soomaaliya waxay u tahay magac iyo muuqaal iyo haybad. Mar walba waxaa la yidhaahdaa qofkaa isu haysatid adiga maahid, laakiin qofka dadku kuu haystaanaad tahay. Soomaaliya si kastoon maanta annaga waa u dhahno waa nabad, waa degan tahay, waa barwaaqo, haddana inay degan tahay Soomaaliya ay nabad tahay waxaa ka mid ah calaamooyinka lagu garanayo noqoshadiinaa ka mid ah haddii aan la yidhahdo.
Marka Ilaahay idankiis Soomaaliya qiimi badanna waa ugu fadhisaa noqoshadiina. Dee boqolaal, kumana, tobanaan kun oo tobanaan milyan oo Soomaali ah ayaana dalkii maanta ku nool. Sidii ay rabeen iyo sidii ay jeclaan lahaayeen iyo sidii ay ku riyoon lahaayeen marna ma haystaan, ma jirto. Waad tilmaanteen, cadowgu weli waa jiraa meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah. Duruufaha dalkii burburkii dhowr iyo labaatanka sano jiray weli waa jiraan, kama soo kabanin dalka si kama dambays ah. Laakiin wiilasha iyo gabdhaha halkan wax ku bartay ee dugsi sare kaga baxay, ee maxaan ku raha qaarkood jaamacadaha dalkan galay ee kaga baxay, waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliya ay u baahan tahay inay wax ka dejiyaan oo tacliinta aan sheegaynaa ay wax ka abuuraan oo caafimaadka aan sheegaynaa ay wax ka ballaariyaan iyay ka mid yihiin. Marka waxaan rabaa inaan mar kale idinkugu celiyo, qoorqabad ma jiro, qasab ma jiro, laakiin qof walba sida hadda aan dareemayey carruurta yaryarka ahayd aan soo dhex maray, riyada ah dalkii in lagu noqdo weli waa ku taagan tahay oo calankii sidaa u hayaan oo maxaan ku rahdaa heesihii Soomaalida ee aniga iyo kuwa iga sii waaweyn aan waagan ardada yaryar ahayn aan ku heesi jirnay ku heesayaan. Marka Soomaaliya intaad ku haydaan waabad haydaane, inaad on meeshii Soomaaliya ay ahayd ay lahayd aad geydaan unbaa laydinka rabaa. Laakiin 4 sano ka hor markii aan xafiiska nimiday, waxaan ka shaqaynay deegaamada dadku ay u soo noqon doonaan ee la garanayo in aan adeegyada aad tilmaanteen laga sii qabto. Waxaa dowladdu siyaasad ay gaartay 4 sano ka hor in deegaan kasta ama degmo kasta oo dalkaas gobolladan koonfuro weliba xooggooda u badan oo ilaa 72 degmo oo dalka ka mid ah in ay lahaato adeegga ugu yar ee suurtagalka ah ee degaan uu lahaan karo. Ugu yaraan degmooyinkaas 72-da ah mid waliba inay lahaato dugsi hoose, inay lahaato ceel biyo, inay lahaato bar caafimaad, inay lahaato muxuu ahay police station, iyo inay lahaato gurigii maamulka deegaankaas oo maxkamadihii iyo dowladdii hoose iyo wixii oo dhan ay ku shaqeeyaan. Mashaariicdaasi degmooyinka in badan oo ka mida waa ka dhaqan galeen, way ka jiraan, kuwana waa u dhiman yihiin weliyo waa laga hagaajinaya. Waxaa loo sameynayay mashaariicdaas ama loo hindisay ama caalamka aan ula hoos cararay waxay ahayday dadkaani Ilaahay idankiis marka ay soo noqdaan in ay waxa ugu yaray suurtagal ah ee nolosha bini aadamka ay u baahan tahay inay ku helaan meeshaas oo ay ku haystaan. Marka dareenka baahida shacabkan ay qabaan oo ay u baahan yihiin nolol iyo adeeg bulsho waxa waaye markii horena waa nagu taagneed, welina waa nagu taagan tahay. Ilahay idinkiis waa ka shaqaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa markaa inaad kalsooni badan, niyad samaan badan, deganaanshiyo badan inaad ku joogtaan halkan oo aad muxuu ahaayey hayikaca iyo maxaanku idhahday walwalka iyo cabsida aad yaraysaan. Labada dowladood laba dowladood oo mas'uula waa laba dowladood oo labadiinaba labadoodaba aad iyo aad idinkaga fikirayo, idinkagana walwalayo waayo. Intaa kadib waa hubaa muddadii aad soo joogteen shuruucda, nidaamka, dhaqanka oo dalkan leeyahay waajibay idinku ahayd inaad ilaalidaan. In badan oo ka midna waad ilaalideen. Haddana weli mar kalean ku sii dardaarmaynaa in dalkani shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo dhaqankiisa iyo taqaaliidda shacabkiisu ay leeyihiin in aad iyo aad loo ilaaliyo. Nasiib wanaag waxaa ah deegaanka iyo dalka iyo meelaha aad timaadeen hadda aad ku nooshihiin oo dhanba in badan oo ka mid ah inaad wax badan dadka ku nool aad wadaagtaan, oo waxay ahayd fursad kale ayay runtii idin tahay oo kuwa Yurub iyo meelaha fogfog iyo tegay fursad aanay helin, oo nin walaalkaa oo kugu dhaqan oo kugu diin oo kugu qaab oo kugu nolola inaad la noolaatid fursad aad iyo aad u weynay ahayd. Marka waxaan rabaa mar kale in aan anoo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo magaca shacabka Soomaaliyeed, ama xeryahan qaxootiga ha ku noolaado ama dalkii Soomaaliya ha ku noolaado ama diasporada ha ku noolaado, guud ahaan Soomaalida magaceeda anoo ku hadlayo inaan mar kale u mahad celiyo dowladda Kenya iyo shacabka Kenya iyo madaxda Kenya ee runtii muddadaas dheer dulqaadka dheer samaysay, ee muxuu ahaay soo dhoweynta iyo martigelinta qiimaha badan samaysay. Mar kale way mahadsan yihiin.
Annaguna muxuu ahay kama abaal dhici doono. Just to say in brief what I have said in Somali, first of all, this is a historic moment, an historic day for me. I'm very glad to be here and see the life of the people in these refugee camps. On this occasion, I would like to express my gratitude and appreciation to the government and the people of Kenya for hosting this large community from Somalia for such a long, long time. I'm very much grateful for the Kenyan government, the patience and the sharing the limited resources that this country has with these people.